Deegaanka waa deegaankeenna, xabad ma rabno, nabadaan rabnaa. Ciidamada qalabkiisa waa wiilasheenni, waa is ciidanka isku cadowga nahay, isku cadow waa nahay, waa wiilasheenni xagga jooga.
Xildhibaano dhiirigelin ugu tegay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogta duqeyn ka dhacday Kismaayo, Axmed Madoobe oo cashir u dhigay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaano ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli mar kale ay muujiyeen sida ay u doonayaan in awood ciidan ah looga hortago qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin aan u cuntami karin sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaanadan iyo sidoo kale ee tallaabooyinka ay qaadeen waxay mar kale muujiyeen bogaadin weyn ay u hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo inay har iyo habeen hortaagan yihiin qorshe siyaasadeed guracan oo ay mar kale dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qaaddo qeybo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo hadda u muuqda in xaalad kale iyo hubanti la'aan kale oo siyaasadeed uu lugaha la sii gelayo dalka Soomaaliyana, jahwareer kale oo weyn ay dhexda u geliyeen kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Xasan iyo kooxdiisa. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey ciidanka Daraawiishta Jubbaland in ay iska diidaan wax walba oo ugu yaraan qalqal amni ku abuuri kara deegaanada maamulkaasi, waxaana ay u ballan qaadeen taageero hiil iyo hooba leh in ay la garab istaagayaan ciidamadan si ugu yaraan loo fashiliyo dhagarta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo isku dubarididda qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, xildhibaano, maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa guddiga looga dhageystay warbixinta waxa uu qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta dowladda goboleedka Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ka howlgala, taas oo hadda mar kale ay u muuqato in uu fashilmay qorshihii iyo diiwaankii siyaasadeed ee kooxda Xasan iyo Villa Soomaaliya ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Korneel Mahad Islaam, ayaa ku qaabilay xerada taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow saraakiil ka tirsan howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM la soo gaabiyo. Brig Saif Salim Rashiid, taliyaha qaybta labaad ee AUSSOM, iyo saraakiil la socotay oo booqasho ku yimid degmada Afmadow ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow ka howlgala. Ujeedka kulanka duceedkan ayaa ahaa sidii la isaga wada kaashan lahaa xogaha sirdoon iyo sahanka labada dhinacba. Sidoo kalena Brig Sayf Salim Rashiid ayaa ku ammaanay shaqada adag ay bulshada u hayaan saraakiisha ciidamada daraawiishta degmada Afmadow, isagoona sheegay inay sii xoojinayaan wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale ee maamulka ama ciidamada ATMIS ee ku sugan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu hadda wadaa tallaabo culus oo uu ku doonayo in ugu yaraan ay kaga hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gobolkaasi ay saameyn ugu yeelato, waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda ay la xiriirtay in ugu yaraan ciidamada ATMIS aysan saameyn ku yeelan kuna milmin siyaasadaha isdiidan ee ka taagan gobolka, taas oo ay ugu horreyso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale xoguhu waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku jahwareereen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland kala dhexeysa, taas oo mar kale ay hadda u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan weyn ay gelinayso damaca qorshaha iyo fikirka siyaasadeed Kooxda Madaxweyne Xasan iyo Damul Jadiid. Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ayaana si cad u diiday in ay Gedo la wareegto dowladda federaalka, iyadoo markaas laga horkeenayo shacabka maamulkoodii Jubbaland. Xildhibaan Cabduqaadir Jaylaani oo ah mudane ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo ku-xigeenkiisa ayaa booqasho ugu tegey ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka uga mahad celiyey shaqada adag ay bulshadooda u hayaan, sidoo kalena ku booriyey in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada degmada kana hortagaan wax kasta oo bulshada u horseedi kara nabadgelyo darro. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in Jubbaland ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ku wiiqayso awoodda dowladda federaalka ee gobolka iyo in ugu yaraan saameyn kale ay ku yeelato dowladda dhexe qaybo ka mid a Gedo oo ay hadda ka arrimiyaan maamulka Villa Soomaaliya ee xubno taabacsan oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale oo degmooyinka gobolka Jubbaland si weyn uga howlgala. Hase yeeshee Jubbaland gebi ahaan ay xilkii ka qaaday, waxaana mar kale ay muujinayaan wararka soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso qorshe kale oo ay ugu yaraan saameynteeda kusii ceshato, halka Axmedoobena uu qaadayo tallaabooyin kale oo uu ku wiiqayo awoodda iyo saameynta kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, maamulka Gedo ayaa si adag u cambaareeyey isku dayada baalmarsan dastuurka dalka ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku carqaladaynayaan nabadda iyo xasiloonida ay ka heystaan ama ay heestaan shacabka reer Gedo. Waxaanay u muuqataa in tani mar kale ay noqon doonto cawaaqib xumo weyn oo dusha loo saaro kooxda Villa Soomaaliya oo qaab siyaasadeed u abaabulaysa ciidamadii qaranka. Maamulka gobolka Gedo wuxuu si adag u cambaaraynayaa ficilada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wadaan gobolka Gedo. Dowladda waxay go'doomisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo si Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu isticmaalo gaarista dano u gaar ah oo aan u adeegaynin nabadda iyo xasiloonida dalka. Shacabka iyo maamulka gobolka Gedo waxay ka soo horjeedaan ficiladan guracan iyo isku day kasta oo lagu carqaladaynayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, Xasan iyo Xamse inay ixtiraamaan mabaadi'da federaalka oo ay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, joojiyaanna tallaabooyinka xadgudubka ah ama xadgudubka ah dastuurka dalkan Soomaaliyeed. Waxaa kale uga digaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka ee Jubbaland. Waxaan kaloo uga digaynaa, ayaa lagu yidhi, kuwa u adeegaya danahaasi guracan inay ka waantoobaan ayna ka haraan, haddii aysan joojinna sharciga lala tiigsan doono. Dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka waxay sharci u aqoonsan yihiin mas-uuliyiinta ay magacowday dowladda Jubbaland, mana jiraan, ayaa la yidhi, wax beddel ah oo lagu sameeyey guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo xubnaha kale ee maamulka. Madaxda maamulada degmooyinka waxaa la farayaa, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka, in aysan u dhegan nuglaan u dhigar raaricin waraaqaha waxba kama jiraanka ah ee baraha bulshada la wareejinayo. Ciddii ee u dheg raaricisa lala xisaabtami doono. Maamul gobolka Gedo waxaa ka go'an ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagama u ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Gedo. Maamulka Gedo waxa aad uga xunnahay in Xasan iyo Xamse ay u isticmaalaan, ayaa la yidhi, wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka burburinta nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyey, taasoo hadda ah in dalku federaal uusan ahayn. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo mabaadi'da federaalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay guddoomiyaha Gedo ee dhanka Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.